Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, clipkan waxaan doonayaa in aan uga jawaabo su-aale ay soo weydiiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo dhegaystay laba clip oo kala duwanaa, oo clip aan duubay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha noqday ee kalkan hadda ee weli mandatekiisu ay 40 bilood ka dhimayn iyo 3 bilood waxay yihiin ma aqaanay. Midna aan duubay caawa oo habeennimadii hadda aan ku jiro weli aan duubay ayay su-aale iga weydiiyeen. Kii horeeto waxaan uga hadlay si aan idinla socodsiiyo oo aad u fahantaan in ay dhici doonto, muxuu ahaa, in aan la hadlay Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq baan clipkaas waxaan ku lahaa: war maanta idinkugu dhowdahay in aad heshaan wax la yidhaahdo aqoonsi gooni isu taag. Haddiise aad weysaan hadda oo aad markaan weydaan, weligiin rajaha ka yeelanina, sababta oo ah maanta waxaa Villa Soomaaliya jooga oo midnimada ilaalinteeda mandate u haysta qof liita oo aysan siyaasada u bilownayn, oo aan wadaniyad lahayn, oo aan damiir lahayn, oo waxa uu meesha u yimid oo ay tahay qabyo aan dhammaystirto, baahi nin u yimi oo aan dhinacna ku fiicnayn, oon hibo iyo hiddo iyo aqoon midnaba aan u lahayn hawsha ummadda Soomaaliyeed oo u hayaa. Idinkuna hawsha ummadda Soomaaliyeed ama midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedaan. Waxaan aaminsanahay in aad idinku siyaasad dhaantaan meel ay idinla tagtaba. Marka waxaan uga sii digayey inaysan sii wadin hadday markan heli waayaan aqoonsi, maadaama balli balli meel walba ay tahay oo ay gacanta meeshay geliyaaniba ay butuluq tahay, dalaq tahay, wax soo celinaya aysan jirin, bari aan laf lahayn hor taallo. Markaa haddaad heli weydaan markan, war dib ha iskugu sii daalina. Dad qiimo leh waa iman doona, ama cid kasta oo timaada Xasan waa dhaami doontaa. Markaa fursaddaa ma heli doontaan, isku tijaabiya markan ayayga ahayd. Weliba jees jees ah, runtaa ileen la sheegaa moogta, jees jees iyo aniga oo og in Xasan dee uusan ahayn qofkii midnimo ilaalin kari lahaa, yani inuusan inuu yahay ninka ugu liita ee midnimada ilaalin lahaa. Caawa marka clipkii aan duubay bay intay kii hore dhegeysteen ama dadkii hore u dhegeystay, wuxuu iskugu jireen kuwa dib u baaray clipkii oo YouTube-kayga yaalla. Midkan dambe ee aan dhigay bay intay dhegeysteen bay titlekii aan ku qoray bay iisoo qaateen oo ahaa "Waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaan." Su-aashaasaan markaa ka jawaabaya: sideed ku ogaatay inay waxaana dhici doonaan bay ahayd su-aalahooda, oo aad sii tiri muddo 3 sano iyo bilo la jira ah. Yaa laguma muxuu ahaa mihid mogtahay qolobo daalac mihid, waxyi kuguma soo dego. Sideebay ku dhacday inaad horey saas usii tiraada haddana ay dhacdo? Su-aashaas bay aad ii weydiiyeen. Waxaan rabaa marka saaxiibaday, eheladayda Soomaaliya inaan kaga jawaabo. Waxaan ka egay dabcan Xasan 4 sano hore uuna soo maray. 4tii sano oo hore uuna soo maray waa ninkii lahaa "Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna", ee Jigjiga ka dhaantaynay. Waxaan eegay damiirkiisa. Adigu hadda adigu Xamar Xasan waxaad fiirisaa damiirkiisa, diintiisa, dhaqankiisa, hadalkiisa, intaba markii aad fiiriso, axdigiisa, ammaanadiisa, abaalkiisa, raganimadiisu meeshaasay kaaga soo baxaysaa, islaamnimadiisu meeshaasay kaaga soo baxaysaa, wadaniyadiisu meeshaasay kaaga soo baxaysaa. Bal mathalan wadaniyadiisu waxay kaaga soo baxaysaa "Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna." Kow bug, haddana bug, xaggana bug. Qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii oo Nairobi ku yaalla kan ka dhaca ayaan ka necbahay. Hadda ogowna waa madaxweyne magaalada Muqdisho qaraxa uu leeyahay inuu ka dhaca kan Islii ka necbahay. Waa madaxweynihii dalka oo caasimadii Muqdisho isagaa madaxweyne u ah. Wadaniyadiisa day, diintiisa, Ilan ma ogsoon tahay diinta naftirkeeda wadaniyadda kugu duuda. Masaajidka munaafaqadda iyo beenta uu kugula jiro, uu kula jiro, eg ka eg. Waxaad ka eegtaa haddii Alle idinka leeyahay, ma garanaysaye, Ilaahay khayrkii sujuudkii ka eg. Waxaa kuu soo baxaya diintiisu inta ay tahay, nooca ay tahay, hadalkiisa. Haddana anigu horaan u ogaa oo wakiilahaa, xataa wadaniyaday kamid tahay ciddii ilaalin lahayd waddankan iyo ciidamada. Waa ninka lahaa $100 qaata ama guriga habartiin aada, sida Booyaaso oo aqoontiisa dowladeed iyo ciidan waa taas. Meelaha aan ka eegay oo dhan baan idiin sheegaya, aan ka xifdiyey. Qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu meelaha ka eegaa. Qofka u fiirso. Waxaad haddana ka eegtaa ammaanadiisa. Qofku hadduusan ammaano lahayn, ma aha islaamnimada kuma fiicna, mas'uuliyadda kuma fiicna, meel walbana waa ka furan yahay mar hadduusan ammaanada dalkiisa lahayn. Waa ninkaa dhulkii boobaya. Shaksiyaddiisa ka eego intaasoo dhacdooyina oo shaksiyadda muxuu ahaa ku ah weyd oo aan ka eegay. Haddana waxaad eegtaa dumarka dibadda ku dhalaya ee cisbitaallada hortooda jiifa ee weega soo jeedaale ee cisbitaalladii dowladda. Waxaad kaloo ka eegtaa dadka uu ka dhigtay isaga oo aad ogtihiinoo aan hogaaminta shuqul ku lahayn, haddana dadka uu wasiirra ka dhigtaday. Eeg hadda, waa Fiqi Kalabshiir, Ilahay baan idinku dhaarsheeday, oo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigu ka dhigay. War wasiir ee eeday, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War waxaad eegtaa ninka la yidhahdo Mukhtaar Roobowday oo dadkii ummadda dadkii laayay ah. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaad fiirisaa oo aad dib u eegtaa ninka la yidhaahdo, ma garanaysa, in adeerkay Xasan Macalin oo lahaa xuquuqba noogulama laha, dowladdaba laguma laha, walow aan baaq u arkaan taasu inay ahayd. Caafimaad dowladda laguma laha, waxbarasho laguma laha, shaqa abuur laguma laha, adeeg bulsho laguma laha dowladda. War bal dib waxaad u egtaa wasiir e ninkii WHO ninkii haddii lay kuu roya wasiirka caafimaadka uu ka dhigay ee su-aasha la weydiiyey ee A E I O U lahaa ee alifbeedka shaqalka noo dareerinayay ee adduunyadeena la yaabtay. War dib waxaad u eegtaa bal inuu yaxyaxo iyo inuusan yaxyaxin gabadhii isboortiga, wasaaradda isboortiga, gabadhii noo ordaysay ee caalamku ilaa hadda nagu maadsada. Balday firi, qofka waxaa laga fiiriyaa waxa ka suurtooba. Markaad wixii ka suurtoobay markaad aragto ayaad waxa ka suurtoobi karana sawiran kartaa. Intaasi markay kugu soo baxdo inuusan diin lahayn oo uusan dhaqan lahayn oo uusan mas'uuliyad lahayn oo uusan axdi lahayn oo uusan ammaano lahayn, maxaa marka ii soo baxay? Maxaa intaas marka ii soo baxday? Maxaa dhacay hadda? Waa ninka inta uu joogo, firi, annagoon dowlad lahayn oo qabqablayaal, Cabdullaahi Yuusuf, Qanyare, muxuu ahaa, Caydiid, muxuu ahaa, Muuse Suudi, Cali Mahdi, waxaasu inta waagii ay na wereerinayeen dalkeenna waa loo soo dhici waayey. Shuruuc baana ilaalinaysay caalami ah. Looma bareeri karin baddeenna, looma bareerin baddeenna iyo haddii lay ku roya iyo midnimada dalkeenna looma bareerin, shuruuc baana ilaalinaysay. Wuxuu marka ka halis badan yahay annagoon dowlad lahayn buu ka halis badan yahay, sababta oo ah intuu hadda joogay baddeenna soo lama soo haweysan. Baddu meesha way ku tiilay waagaas hore ee qabqab aanan dowladdaba lahayn, soo ma ogdiin? Way ilaashaneed, caalamkala ilaalinayay. Markii isagu uu yimi ayaa baddeenii la haweystay. Maantana maxaa la haweystay? Midnimadii dalkeenna. Waa run, Yahuudi awalba cadow bay noo ahayd oo waa shaydaanka loo jeedo, waa cadowga islaamka wey. Marka annaguna dad islaam ahaana waa sax oo taasi way jirtaa, laakiin haddaysan doqon meesha ku ogeyn ma loo bareeri lahaa? Lama bareereen. Dadnimadiisa oo Imaaraadka ku dambeeyo oo weliba aan isleeyahay waa laga dhadhiciyo, isagaa wax ka wata, maadaama uu munaafiq iyo masaajidka aad arkayseen beenta. Waa ninkaa isaga la kala celin la'yahay oo aad ogtihiinoo isagii baad kala celinaysaa. War dameerka kala celi, war qofka kala celi, war dameerka kala celi, war qofka kala celi, war munaafiqa kala celi. Waxaa ku afkiisa iyo dhegtiisaan ismaqal aad u kala dheer, waa idinka arkay. Marka eeg hadda, Baddeenna markii ay Itoobiyaanku u bareereen ee ay yidhahdeen baddeenna doonaynaa, Abiy uu yidhi, sabab la'aan ma ahayn. Waxay miisaameen oy eegeen ninka madaxweynaha noo ah, dowladdeenu sida ay tahay, inay wasiir e iyo wasiir TikTok iyo Fiqi iyo wasiiradii yihiin waxaad aragteene, iyo Cali, maxaa la dhahaa, kii muxuu ahaa, Cali, waxa magaciisa uga maqan yahay, mid wasiirka ku-xigeenka weeya lalahaa arrimaha dibadda miyuu ahaa mise gaashaanima aqaan, iyo niclayaasha aad aragteen waxaan laga wada yaabay iyo waxay arkeen isaga. Isagu muxuu ahaa marka? Isagu dadkan waa dadkii Gabre meesha ku hin jiray, waa dadkii Gabre dumarka u geyn jiray, ugu geyn jiray Villa Soomaaliya weliba. Itoobiyaanku taasuu ogaa. Itoobiyaanku waxay ogaayeen nimanka Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Ninkii yiri inuu ninku yahay. Aniguba haddaan Soomaali, haddaan Etoobiyaan ahaan lahaa, waa hawaysan lahaa badda Soomaaliyeed, sababtoo ah dadka Soomaaliya dowladdeedii haya dee waan u jeedaa, baddana waa u baahana, waa samayn lahaa. Waxay arkeen balli balliga muxuu ahaa iyo baba aynu taagannahay. Waxay arkeen dadkana hogaaminaya iyo qualitygooda. Waxay eegeen dadkana hogaaminaya iyo wadaniyadooda. Waxay eegeen dadkana hogaaminaya iyo siyaasadeenna arrimaha gudaha. Kadibna waxaa u soo baxay arrimaha dibadda sida ay ka yihiin, inaan dad ay hogaaminayaan munaafaq, laaluushqaate, danley, qawlaysato ku mashquulsan 4ta sanoo dambare kasii tacbo, afartaana dadka boob wax u dhaafsan aysan jirin bay Itoobiyaanku ogaadeen. Taasay nagu soo haweysteen. Yuhuuddu maanta say noo soo haweysatay waa ogyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay weliba in Talabiib la geeyey asaga oo Imaaraadku geeyeen oo shaydaan waa shaydaan iyo shaydaan oo adeegay. Shaydaanku sidiisaba Islaamku waa neceb yahay, annaguna Islaam ana, Yuhuudina waa shaydaanka loo jeedo ee aadamaha u eg ee caadiga ah. Islaamkana waxaa ugu necab shaydaanka, ugu necab dadka Islaamka ah. Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxaasoo dhan baan kasii qiyaas qaatay, qiyaasahaasaan sii haystay in muxuu ahaa Xasan intuu joogo haliso fara badan aynu gelayno, inaan halis badan oo aynan hore u gelin, oo aan nin kale hadduu joogo aynan gelayn, oo aan nagala soo haweysteen baan sii ogaa. Isagaa ii miisaanna qolobo daalac miihi, Ilaahay keliya qolobo daalac ah, layma waxyoodo, laakiin waxaan leeyahay caqligii Ilaahay i siiyey xayawaanka iiga duway dadka muxuu ekiyooda aad u hooseeyo inuusan iga dhigin, oo aan garan karo waxa meeshaas ka soo muuqdo. Taasaan iri. Taa markaan intaa kaga gudbo, marka waxaa aad lai weydiiyo kaleto Isaaq siday waxaan uga suurtoobeen, dadka Isaaqa la yidhahdo ee ku faraxsan, inta ku faraxsan iyo intii haddii lay ku iyo odayaashoodii bay arkeen, odayaashii waaweynaayo maaragtay, ninka la yidhahdo ina Waran Cadde iyo Buur Madow iyo oo wixii u boodboodayo oo hambalyaynayo xishoonaynin oo cawradan ay bannaanka soo dhigeen iyo ceebta carruurtoodii iyo dumarkoodii, dumarkii waxa iga daran gabdhihii Soomaaliyeed, ceebta qabyaaladii iyo wixii baa ku jira. Markaasaa faqya dhaq dee boodbootin dabada lol isqaawi wax dhacaya waa idinka arka hogga iyo halaaga gabdhaheena sharafta ay ku sameeyeenoo ay qabyaaladii ay ku akhriyeen dadkii marastaa waa idinka arkaya, iyagiiyo hadlayaan arkay. Waxaan arkaya Buur Madow oo leh hadda wiilasheena Netanyahu baan u bixinaynaa, wadooyinkana Xayfa iyo waxaasaan u bixinaynaa. Yacni wixii gobi ka durki jirtay ka carari jirtay, yacni gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gaalnimo lagu reebay, iyagoo oo ku dhaqmay inuu Waran Cadde iyo ayaan arkay. Marka dadku markay arkeen su-aashaasay weydiiyeen. Anigu marka waxaan rabaa niman yahow inaan mid idin weydiiyo dadka Soomaaliyeed, su-aasha Allah waxaan ii weydiinina: Oromo iyo Amxaaroy baddeenna ho dadkii yidhi ma waxay ka xishoonayaan foolxumadan aad aragtaan iyo cawradan Yahuudda ee ay bannaanka la soo baxeen? Waa cawro Yahuuda, waa cawro shaydaan. Inay waxaanay ka suurtoobaan, war miyaad la yaabanaydeen taas? Miyaad la yaabanaydeen? Miyaad intaa sugaynina? Waa kow. Qofkii ka xishoon waayey inuu Soomaali kala gooyo oo Soomaali nacayb galo, miyaydan ka filanaynina dhaqanka noocaana inuu ka yimaado? Oo miyaydan filanayna?
Ma waxaydan ka filanaynina ninkii shalay lahaa Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhegabelle, xaggan kaa dhunkana, ee Ingiriisku u lahaa "Kiss my ass", ay ugu jawaabeen iyadaba soo dhowee, dhab baan kuu jecellay, aynu kaa dhunkanay, ee ka dhunkaday? Miyaydan ka sugaynin tanoo kale? Maxaad naga waaraysaan? Maxaad su-aashaa ii weydiinaysaan? Ma waxaad garan weydeen intaas ka suurtoodo? War ma waxaan tani aysan ka suurtoobin oo aad ku garan weydeen nimankii Berbere marka markabka soo istaagay yiri Oromay ka soo deg, Axmaaroy ka soo deg, Guraagoy ka soo deg, Yamanay ka soo deg, Soomaaliya ka soo degi maysaan? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Ma been baan sheegaya? Dadkani way ii cabiran yihiin. Sayidkiina hore u sheegay oo hortayna waa laga warramay. In aan ku bartana waan joogay. Nacaluhu kuwuu fuulay baa daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen waa kiilaha. Marka iyagana waxa weeye intaa dadka aad ku aragteen wax walba waad ka fili kartaan. Yuhuudda miyaadan ka filateen inay Islaam necab tahay, dal Islaam say u kala goyn lahayd isku daydo, muxuu ahaa, ay nacab Soomaaliyeed tahay? Taasoo maad miyaadan ogeyn? Waa inaad sidan ogaataa. Marka Xasan Sheekhna waa inaad sidan ka ogaataa, isagana waa inaad intaa ka ogtaa. Wax su'aale layska weydiiyeba maahaba. Marka Xasan inta uu joogo halisa fara badan be oo kaleetana waan gelaynaa. Hal wax keliya haa noo bannaan, hal wax keliya baa noo bannaan. Idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay oo iga yeeli weyde, laakiin mid baan caawa idinkugu daraya. Kuwa maamul goboleedada sheeganaya maca kuwaas gooni ugoostada Soomaaliya diidka ah, giddigood waa wada Ibraahimiya. Anaa horta idiin sheegaya, war dalkiina waa la haystaa, dulli baa nagu habsaday. Sabab hadda fiiriya, waxaan caawa mid baan idiin sii sheegaya, tan halayga qora, haddana tan iga qora. Muxuu mataqaanaan Waqooyi Bari Lascanood haddii uu aqoonsan lahaa waxani ma dhici kari lahayn. Hadday dhacaanna yani siima socon kari lahayn. Hadda suguma joogno xilligan. Hadduu amag amag ordi doonaaye iga qora, ha layga qora hadda, hadda iga qora. Hadduu ordi doonaa, hadduu dhihi doonaa waydan aqoonsaday xilli aysan waxtar noo lahayn, hadduu aadi doonaa oo ama hadduu marka hore raalli ka ahaa waxan oo uu maaragtay heshiiskan la galay Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda, haddii uu la galayo heshiiskan uu ku jiran inuu isku qariyo waa ku qasban yahay oo uu tagaa Laascaanood oo uu yidhaha waydan aqoonsaday. Haddii ay maaragtay isheeg uusan doqonnimadiisa inta arkeen aysan waxba weydiinina, waxba berigii Qarqaash xasuusta, ma xasuusataan horta berigii Imaaraadka baddan meesha la yidhahdo Berbera markuu saxiixayay soo Qarqaash nooma sheegin? Cabdiraxmaan Qarqaash miyaa la yidhahdaa mase Cabdirasaaq Alqarqaash Imaaraatigii soo nooma sheegin? Markii kadibna soo Faysal Waraaba ma tufin? Waad ogeydeen oo weliba wasiir ku sheeg, wasiirka qabiilka, wasiirka arrimaha dibadda ee muxuu ahaa waxaan Somaliland ibnu Aslam bin Isaq ay ku sheegaan, soo markaa ma sheegin isaguna in Xasan inuu Xasan saxiixay oo Qarqaashna ma sheegin. Halisaha wax walba waa u lacag. Yaa beeso maysiisan, beeso beeso meeqan beesaan rabaa. Wax waliba waa u beec. Dumarka waa u beec oo adinkii ogaa, diintu waa u beec oo adinkii ogaa, damiirku waa u beec, dalku waa u beec, cid walba beec u ah. Marka hadduu ordi doonaa qabqab, hadduu tegi doonaa ama muxuu ahaa uu kii dheeraayo doqonkaa u diri doonaa baqashi muxuu ahaa villada taagneed Xamsi uu diri doonaa oo aqoonsanay, haddana aqoonsanay. Wuxuusan ba garan karinba macnaha ay u taagan yihiin reer Waqooyi Bari, waxa ay u taagan yihiin ma oga. Keliya waxay ahayd uun kula dirir ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni kula dirir. Wallaahi bilaahi baysan u dhaafsiisnayn intaa, wallaahi oo bilaahi Deni kula dirir inaysan u dhaafsanayn oo wadaniyad iyo meesha iyo muxuu dhabarka ay yihiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalayaan, wallaahi iyo bilaahi wuusan taa uga fakerayn. Haddana yaa la taliya? La taliya maha, waa wixii dadkii maaragtay sariir qaadyadii iyo xamaalayaashii iyo kuwa ariga dhabarka taaban jiray, dalaalinta ilmahoodii iyo caseeyayaashii iyo day day iyo anyaanyuf.
U ah haddana ku hareeraysan isaga oo u ah maaragtay cidda keliya la talinaysa. Dadka u liitay baa meesha isugu tegey. La talina cid inuu ka yeelaaba u malaymayo. Waa qofkaas gaajo aan harayn baa ku dhegan. Marka dadka Soomaaliya mid keliya noo bannaan. Waxaan sidaan iskaga dulqaadi lahayn nacluhu ku dhacay, naclahan sidaan iskaga dulqaadi lahayn baa noogala baahan yahay keliya bas, wax kaloo nooma bannaano wallahi. Haddii kale wax walbaan waayeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.